Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah Barcelona oo dhegta wax uga sheegtay Neymar Junior, islamarkaana ka dalbatay inuusan u ciyaarin kulamada kooxdiisa ugu diyaargaroobaysa xiliyaareedka soo aadan, iyo Paris Saint-Germain oo soo bandhigtay cadayn ku aadan xidigan in xiliyaareedka soo aadan uusan ka qeyb ahayn shaxdeeda. Zidane oo isagu wax laga weydiiyey Paul Pogba muxuu ku jawaabay? Paris Saint-Germain oo ka saartay Neymar Junior liiska ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Inter Milan ee PSG u ciyaari doona. Liverpool oo golhaya raadinaysa Arsenal weeryahankeeda ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo isaguna la midiyeyn gaaray, islamarkaana ninka arxaafulanimo, laakiin geesigaa soo baxay, laakiin nin Coloseni la yiraahdo midi iska daayay, RPG haddaad soo qaadato ninkaas waxba ka qaadi maysid. Coloseni mooyaane waa loo yaabi lahaa ninkii Ozil ahaa. Haddaba mididii lagu bursaday tafaasiil ku saabsan Ozil ayaanu idiin haynaa. Idaacadda Cope wadankaasi Spain oo iyaduna faahfaahin ka bixisay tafaasiil ku aadan dhaawaca xidiga Ferland Mendy. Kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara, maxkamad ku taala Ingiriiska oo ciqaab adag garka u gelisay Fabregas, iyo weliba nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund oo Malcom wadahadal kula jirta, iyo Juventus oo lacaga waali ah ku doonanaysa xidiga Paul Pogba. Intaas iyo ka badan barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaay wadahadal kula jirtaa Borussia Dortmund, waxaana laga hadlayaa sidii Malcom iyadu loo geyn lahaa garoonka kooxda Borussia. Ninkan ku fadhiya 42-ka milyan ayaa la tilmaamaya isagu in xiliyaareedka soo aadan uu ka ciyaari doono horyaalka wadanka Jarmalka. Braziliyaanka ayaa kamid a xidigaha garbaha ka ciyaara islamarkaana cajiibka ah, mustaqbal ayuuna leeyahay xidigan. Sidoo kale ninkan ayaa si weyn u doondoonaysa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Borussia inkastoo haysaan Jadon Sancho oo xidig kamid ah kuwa sida weyn looga yaqaano dunida kubadda cagta, gaar ahaan sida weyn Ingiriiska looga doondoonayo, ayaa qiimaha lagu qiyaasay xitaa 90 milyan, balse naadiga kubadda cagta Dortmund iyadoo og xidigaasi iyo qiimihiisa iyo weliba tayadiisa waxay doonaysaa markan Malcom inay soo qaataan. Ninkan ayaa la tilmaamaya in 40 milyan ay ku raadinayaan, islamarkaana Barcelona ay ka siin doonaan xidigan. Ninkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana la tilmaamayaa in uu isagu fursad uu ka waayay macalin Ernesto Valverde. Sidaa daraadeed xiliyaareedka soo aadan ninkan ayaa dooranaya inuu isaga baxo. Ninkan ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta Bordeaux kadib markii isagu nadiga Roma oo iyadoo hadal kula jirtay Barcelona ay ka dulqaaday. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa iyadoo wadahadal la fureysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana waxay kasoo qaadanaysaa Paul Pogba. Ninkan ayaa udhexeeya labada naadi ee Real Madrid iyo Juventus, sidoo kale wuxuu u ciyaaraa Manchester United. Domblon ayaa ku waramaysa ninka Faranse u dhashay ee haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey suurtagal inay tahay inuu isaga tago garoonka Old Trafford xiliyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xidigan si weyn ula dhacsan, wuxuuna doonayaa in koox uu ku dhiso islamarkaana xiliyaareedka soo aadan muhiim u noqdo shaxdiisa, balse ninkan meel kale ayaa looga heesayaa oo naadiga kubadda cagta ee Madrid ayuu doonaya isaguna ku biro. Laakiin kudbiiristiisa kooxda kubadda cagta Madrid waxaa hortaagan Manchester United oo dalbanaysa 180 milyan oo ganiga starliinka. Ninkan ayaa isagu naadiga kubadda cagta Juventus hore ugu soo ciyaaray. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Maurizio Sarri ayaa isagu wuxuu doonaya xiliyaareedka soo aadan in safka loo adkeeyo islamarkaana Pogba loo keeno. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa in Dybala iyo weliba xidiga Matuidi lagu daray xidiga kale ee De Costa uu isagu intuba la geeyo kooxda kubadda cagta Manchester lagana soo qaato Paul Pogba, balse ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta Manchester United inay si fudud kusii daysana lama filayo, maadaama ay dalbanayso 180 milyan oo ganiga starliinka.
Maxkamad ku taalla wadanka Britain ayaa ciqaab adag garka u gelisay Fabregas, kaasoo isagu loo haysto in xadgudub uu haystay, islamarkaana ninkan uu ku dhacay fal aad iyo aad u adag, waxaana ay taasi ahayd in uu isagu ku socda xawaare aad iyo aad u sarreeya, islamarkaana aan lagu talagelin in gawaarida lagu wado. Fabregas oo isagu galbeedka magaalada London marayay ayaa waxaa soo qabtay kamerooyinka loogu talagalay in iyagu ay eegaan dadka xawaaraha ku socda, waxaana la tilmaamaya meel loogu talagalay 64 kilomitr saacaddii in lagu socdo in uu isagu xidigan ku socdo in ka badan 109 kilomitr saacaddii. Tani ayaa ka dambeysay falkan markii uu ku dhacay taariikhdu markay ahayd bishii December 4-teeda 2018-kii. Waqtigaasi wuxuu ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan uu haatan kusoo Monaco ayaa isagu waxa uu yidhi: "Waqtidaasi anigu uma soconin, islamarkaana waxa anigu aan sameeyey falka haatan ay tilmaamayso maxkamadda Wimbledon iyadu inay taasi ahayn, islamarkaana ay ka yareed," ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale garka loo geliyey ganaaxa dhan £750 oo ganiga starliinka. Ninkan ayaa sidoo kale dhibca laga jaray sansiga ama ruqsadda uu haysto. Idaacadda COPE ee wadankaasi Spain ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixinaysaa Ferland Mendy, ninka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee malakii dhawaangalka. Ninkan ayaa dhowaan ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan waxaa la tilmaamayaa bayaan rasmi naadiga kubadda cagta Los Blancos soo saartay ayaa lagu sheegay ninkan in isagu dhaawac dhanka muruqa uu qabo, islamarkaana lugta midig uu ka haleelay. Ninkan sidoo kale waxaa la tilmaamaya, warbaahintuna ay tilmaamaysaa in dhowr toddobaad uu maqnaan doono. Tusaale ahaan, idaacadda Spain laga leeyahay COPE waxay tilmaamaysaa in 3 ilaa iyo 4 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Ninkan ayaa la tilmaamaya in maalinta koowaad amaba kulanka koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Malaki ay ciyaari doonto xilciyaareedka ay Celta Vigo wajahayaan inuusan ciyaari karaynin, islamarkaana 17-ka bisha Agost ay noqon doonta taariikhdaasi. Mendy ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon 48 milyan oo euro. Ninkii Mesut Ozil ahaa waa la weeraray. Ninkii Mesut Ozil ahaa tii lagu dhigay waxa sahlan ma ahayn. Ninkan dabley hubaysan oo midiyo haystaan ayaa waxaa iyagu wateen mootooyinka baskalka, islamarkaana waxay ahaayeen kuwa si weyn u ceyrsanaya ninkan, iyadoona uu badbaadiyey geesinimada ninka u dhashay Bosnia ee Kolasinac mooyaane waa loo yaabi lahaa ninkan. Isagoo weliba xitaa hub wadanin, Kolasinac ayuu si adag u weeraray kuwii ka horjeeday. Ugu dambeynna waxay ahaayeen kuwa cararay. Jiradada Sun ayaa soo bandhigtay faahfaahin ku saabsan Mesut Ozil, oo islamarkaana ninkan ayaa waxa uu ku qasbanaaday in gaarigu uu galo. Nina waxay ka dambeysay markii dable hubaysan iyagu ay midiyo ula soo baxeen. Kamerooyinka ayaa soo qabtay xidiga u dhashay wadankaasi Jarmalka ilbiriqsiga gaariga uu galaya, islamarkaana gaarigiisa waa Mercedes ayaa la arkay isagoo albaabka xiranaya islamarkaana cararaya. Balse ninka Kolasinac ayaa dhowr jeer la dagaalay, islamarkaana waxa uu meel saaray geesinimadiisa ayaana badbaadisay Mesut Ozil. Ninkan ayaa gaariga kasoo degtay, markaana wuxuu galayay maqaayad, kadibna rag ayaa usoo dhuntay oo doonaya inay midi geliyaan ninkan ama midiyeeyaan, balse buuqa dadka iyo weliba ninkan ayaa waxa uu ahaa mid soo degdegay, ugu dambeynna gaarigiisa galay. Taani waxay ka dambeysay sidoo kale in xidiga Mesut Ozil uu badbaadiyey ninka la yidhaahdo Kolasinac oo si adag ula dagaalay dableydii midida wadatay. Ugu dambeyna waxaa la tilmaamayaa labada dhinac inaysan waxba soo gaarin. Afhayeen u hadlay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wuxuu sheegay Kolasinac iyo weliba xidiga kale Ozil in dable hubaysani iyagu tuuganimo isku dayeen, islamarkaana inay dhacaan isku dayeen, balse iyagu ay nabad qabaan, wax dhibaatana ma qabaan. Warbaahinta dalkaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay doonayso in goolhaye ay keensato, islamarkaana inta suuqa lagu jiro ayaa waxay rabaan safka dambe ee goolhayaha u bedel u noqda ninka la yidhaahdo Alisson Becker, goolhayaha cajiibka iyagu inay doonanayaan. Daily Mail oo Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ninka la yidhaahdo goolhayaha kooxda Tom Heaton oo Burnley isagu u qabta in la filayo xidigan isagu in safka kooxda kubadda cagta ee Reds inuu iman doono. Warbaahinta Britain ayaa waxay ku waramaysaa ninkan isagu in Aston Villa ay kula tartamayso. Sidoo kale ninkan 33 jirka ayaa la filaya safka Burnley inuu isaga soo tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu yimaado. Liverpool ayaa ka cabsi qabta in ninka u dhashay wadanka Belgiumka Mignolet isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii isagu xidigan fursad uusan helaynin intii uu joogo Alisson Becker. Mignolet ayaa doonaya kooxo kale oo isagu line-up uu ka noqdo, islamarkaana sida Roma iyo weliba kooxo kale ayaa doondoonaya ninka ay Roma ka keensadeen xilciyaareedkii hore. Alisson ayaa waxauu kamid yahay kuwa ugu fiican caalamka, sidoo kale wuxuu haystaa Champions League, la-aantiina Liverpool waa loo yaabi lahaa.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu ka saaray liiskiisa Neymar Junior xidigaha wajihi doona kooxda kubadda cagta Inter Milan ee wadanka Shiinaha kulamo ku ciyaaraya. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ninka weerarka u ciyaara ayaa waxaa la tilmaamaya in nadiga PSG madaxdeedu ay ciqaabayaan, islamarkaana ay ka saareen liiska. Xidigo dhowr ayaa liiska kusoo baxay, islamarkaana waxaa laga waayay xidigan, iyadoona in badan dadku ay isweydiinayaan sababtii ka dambeysay. Weerarka ayaa waxaa lagu arkay Kylian Mbappe, Cavani, Jese iyo weliba Draxler. Sidoo kale Sarabia iyo weliba Gocho ayaa kamid ah. Qadka dhexena waxaa lagu soo qaatay Cadil, xidigaha kale ah Herrera, Verratti iyo weliba Hams. Xidigo kale oo difaaca ayaa ku jiray oo ay kamid ahay Meunier, xidiga Diallo iyo weliba kuwo kale oo uu kamid yahay xidiga Razi, lagu daray Areola oo goosha ah iyo weliba Bolka xidiga la yiraahdo isaguna golhaya ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isagu wuxuu diiday inuu ka hadlo islamarkaana tafaasiil dheeraada ka bixiyo Paul Pogba iyo doonista kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninka Manchester u ciyaara ayaa si weyn u doondoonaysa kooxda kubadda cagta Malaki ama Los Blancos. Ninka haysta mondiyaalkii dunida ayaa laga fujin la-yahay Zinedine Zidane. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa mar wax laga weydiiyey tababara Zinedine Zidane, Paul Pogba ka waran baa layidhi, wuxuu yidhi: "Anagu diyaar baan u nahay laacibiinteena kulamada inaan ku ciyaarno, islamarkaana inta aan haysano ayaan ku dagaalami doonaa. Waxaan u noqon doonaa Madrid," ayuu yidhi. "Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u gaari lahayn kulanka ugu horeeya, annaga oo laacibiinteena yihiin kuwa aad u wanaagsan, islamarkaana qaab adag u shaqeynaya, si iyagoo fursad ay u helaana wax waliba waan u sameyn doonaa," ayuu yidhi. "Annagu haatan shaqo adag ayaan haynaa, waxaan doonaynaa inaan soo wanaagsanaano. Kulamo adag ayaa naga dhexeeya, islamarkaana ciyaari doonaa Atletico iyo weliba kulamo kale. Wax waliba waanu ku dadaali doonaa sidii dhinaca wanaagsan ay u noqon lahaayeen," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa daliil ama war loo qaatay in Neymar xilciyaareedka soo aadan uusan safkeeda ka tirsanaan doonin iyadu soo saartay. Haddaba tani waxay tahay mid iyadu dad badan isweydiinayaan. Ninka tababare Thomas Tuchel ayaa isagu waxuu khamiistii soo saaray liiska xidigaha Inter Milan la ciyaari doona. Neymar Junior waa laga waayay. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa hadda sababta arrinkan ee u sameysay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninka Samba u ciyaara ayaa laga waayay muuqaal iyadoo naadiga kubadda cagta Saint Germain ay soo saartay, taasoo warbaahintu ay baahisay. Ninka haysta mondia ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Saint Germain ayaa isagu maamulka u sheegay inuu doonayo inuu ku laabto kooxdii Barcelona ee 2017-kii uu kasoo tagay, kadib markii 222 milyan ay bixisay naadiga Paris Saint Germain oo Neymar ay kusoo qaateen. Haddaba muuqaalkan ayaa waxauu yahay muuqaal ay kasoo muuqdeen xidigo dhowra sida Kylian Mbappe, xidiga kale ee Verratti iyo weliba kuwo kale, waxaana ay bandhig ku muujinayeen fanaanada, islamarkaana naadiga ay fanaanadeeda ayaa lagu xayeysiinayay. Waxaasoo idil xidigo dhowra ayaa ku jiray, laakiin Neymar Junior waa laga waayay. Tani ayaa ka dhigan xilciyaareedka soo aadan ninkan gebi ahaanba inuusan qayb ka noqon doonin shaxda difaaci doonta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya Neymar Junior in iyadu dhegta ay wax ugu sheegtay, islamarkaana ay doonayso in Barcelona ay kasoo qaataan. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG ayaa haatan Neymar wuxuu kula sugayaan wadanka Shiinaha, islamarkaana wuxuu isugu diyaarinaya xilciyaareedka soo aadan kulamada ay ciyaari doonto. Balse warbaahinta qaar ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Blaugrana in ninka dhegta ay wax ugu sheegtay. Mar haddii laga waayay muuqaalkii ay soo bandhigtay Paris Saint Germain, islamarkaana laga saaray kulankii Inter, waxaa laleeyahay gebi ahaanba ninkan waa uu kasoo dhammaanaya oo boorsooyinkiisa uu kasoo xirxiranaya kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Sport oo Spain laga leeyahay islamarkaana xiganaysa Soccerlinka ayaa waxa uu tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ninka weerarka ugu ciyaareen Barcelona ay wada hadleen, islamarkaana Barca ay ka dalbatay in ninkan uusan ka qaybgalin kulamada Aasiya ee PSG uga qaybgalayso. Ninkan ayaa Barca waxay ka doonaysaa inuusan ka qaybgalin si isagu qiimaha dul saaran hoos loogu dhigi lahaa. Baraziyaanka ayaa go'aansaday inuu kala qayb galo kooxda halkaas inuu ku sugnaado, mana doonayo in buuqa uu sii bato, islamarkaana wuxuu doonayaa si fudud inuu ku baxo. Maamulka Paris Saint Germain ayaa weli ku adkeysanaya lacagihii 200 milyan ahaa in iyagu loo keeno, kadibna ay bixi karaan. Ay khadka ku wada hadleen Barcelona iyo weliba PSG ninka labada nin ee madaxda ka ah ma jiraan wax heshiis ay wada gaareen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya, Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda, hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.